Halkan waxaa ka socota doorashada golaha deegaanka ee dalkani Koonfur Afrika, waxaana ka qayb qaadanaya Soomaali 40% gaaraysa, sida ay sheegeen wakiilada xisbiga ANC ee halkan jooga.
Doorashada hadda socota Soomaalida aad ayay u imaatay. Waagi hore Soomaalida ma imaan jirin, ma soo bixi jirin, ayagoo ahay citizenkii ma imaan, laakiin maanta, maasha Allah, dadka meesha imaada waxaan dhihi karaa 40% Soomaalida ay ahaayeen. Weliba ani stationka aniga aan fadhiyey, weliba ayagoo waxaa imaanayay meelo kale iska register gareeyey yaa kusoo qaldamayay imaanaya meeshan. Markaan listiga aan fiirin aan dhehayna meeshaas taga. Marka Soomaalida waxaan dhihi karnaa sanadkan aad ayay usoo baxeen, waxayna muujinaysaa Soomaali badan inay qaadatay jinsiyadda waddanka.
Rajadaada intee la eg ayay tahay in xilliyada dambe ama doorashada soo socotay tan xigta in qof Soomaali ah aada wakiil u noqotid?
90%, 90%, because Soomaalida maanta soo baxda hadday intaas la eg tahay, doorashada dambe, obviously after 5 years ama 4 years, waxaan aaminsannahay inuu qof Soomaali iska soo sharixi doono wardka annaga aan joogno ee ah ward 58.
Ugu dambeyn, muxuu yahay baaqaaga Soomaalida dhalashada ka haysata waddankan Koonfur Afrika?
Soomaalida waddanka Koonfur Afrika dhalashadaas waxaan dhihi lahaa isku daya inaad soo baxdaan, numberkiin ayaa muhiim ah. Haddaad ismuujisaan, waddanka wax badan ayaa magaranaysaa cod ka yeelan kartaan. Maanta haddaad soo bixin, aad waxba dooranin, berri ninkii lasoo doortay kulama xisaabtami kartid, mana dhihi kartid waxaas ima qabanin, waxaasaad ii qabatay. Marka Soomaalida waxaan dhihi lahaa, annaga dhibkana haysto waxay tahay markii doorashadii cod la dhaho ma soo baxno. Marka waxaan dhihi lahaa inay soo wada baxaan inta haysato citizenka.
Waxaan dhanka kale la kulannay Cidruus Ismaaciil oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Koonfur Afrika, kana mid ah dadka maanta codeynaya. Cidruus waxaan weydiinay, waxaa inooga warbixisaa ama sawir guud inaga siisaa doorashadan maanta dhacaysa waxa ay tahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mahad, waad mahadsan tahay walaal. Doorashadan maanta dhacaysa 1da Nofembar 2021-ka waa doorashadii golaha deegaanka oo lagu dooranayo xubnihii golaha deegaanka u mateli lahaa xaafadaha, xaafad walba oo ka mid ah inta gobol ay ka tirsan tahay dalkan South Africa. Taasi oo dhacda shantii sanaba mar. Muddo badan bay hadda soo jiitamaysay, campaigno badan iyo ololo badan baa socday. Maasha Allah, maanta waxay taagan tahay halkii ugu dambeysay oo dadku codkooda ay dhiibanayaan si loogu kala baxo. Ta kale haddii aan kaaga waramo, Soomaalidu waxa ay qayb ka tahay dadka ka codaynaya xaafadaha ay Soomaalidu degan tahay ee Mayfair. Stationkan oo keliya maaha, waxaa jira ilaa iyo lix toddoba meelood ay Soomaalidu ka codaynayaan. Si tile tile ah bay dadku isaga imanayaan oo qofba mar buu imanayaa. Dareenka guud ee Soomaalidu waa mid maanta aada u sarreeya, sababtoo ah waxa ay ka qayb qaadanayaan ama ay dooranayaan shaqsigii ku mateli lahaa xaafadda, si ay goordhow ula wada shaqayn ula yeeshaan, kana mid noqdaan dadka muwaadiniinta ah ee xuquuqaha aasaasiga ah ee ay ku leeyihiin golaha deegaanka ay ka helaan.
Sidaan ognahay, waxaa ka jira waddankan Koonfur Afrika xisbiyo kala duwan. Xisbiga ugu badan oo ay Soomaalidu taageeraan iyo xisbiyada sida ay u kala leeyihiin priority-ga, bal inoo sharax.
Mahad, waad mahadsan tahay walaal. Aniga shaksiyan haddaan iska hadlo, doorashadani tii koowaad maaha, waa doorashadii saddexaad ee aan ka qayb galo. Tii ugu horreysay ANC baa ku guuleysatay, tii labaadna xisbiga DA ee talada hayay imika oo tii ugu dambeysay, imikana waa tii saddexaad ee socota. Marka waxaa jira xisbiyo badan oo ku loolamaya sidii ay u hanan lahaayeen maamulka xaafadda aanu deganahay. Xisbiyada hadda, xisbigii DA ee haystay xaafadda sanadkan ololo badan iyo awood badan kuma laha xaafadda, sababtoo ah shaqsigii u ahaa guddoomiyaha xaafadda ee markaa u tartamayay xisbiga DA da ah uma uu soo istaagin, Maxamed Alakis, oo ah nin wax ka qabtay xaafadda Soomaalidana aad ula shaqeeyey. Ninkaasi sanadkan ismuu soo taagin. Marka xisbiga imika ugu cadcad ee laisleeyahay 90% way ku guuleysaneen xaafadda, hadday campaign gareeyaan iyo hadday campaign gareyninba, waa xisbiga ANC da. Annagana haddaanu Soomaali ahaan nahay, mar walba votekeenu ANC buu aadaa, laakiin haddii xisbi aanu ahayn Soomaali ANC uu ku guuleysta xaafadda, mar walba waanu la shaqaynaa, sababtoo ah maadaama uu guddoomiyahaasi noqonayo buundadii ay iskaga gudbayeen jaaliyadda ama communityga xaafadda degan iyo dowladda hoose. Marka wallaahi hadda sanadkani ANC 90% iyadaa ku guuleysanaysa.
Waxyaabaha aan hadda isleeyahay shakhsiyan ee DA aanay ugu guulaysanayn xaafadda waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore xaafadda oo aan is soo taagin iyo xisbi cusub oo la magac baxay Action SA, kaasoo ku xisaabtamaya codadka DA ay lahayd. Waana sababta iminka DA ayna awood badan u yeelan karin doorashadan hadda dhacaysa ee golaha deegaanka.
Soomaalidii waxay ku soo badanaysaa inay qaadanayaan dhalashooyinka waddankan. Taasi maxay ka bedeli kartaa, maxaa la yirahdaa, codeynta Soomaalida ee sanadkan?
Mahad, waad mahadsantahay walaal. Sanad walbaba Soomaalida codkeeda waanu ku gortanaa. Sanadkanna sanadihii hore way kasii badan yihiin. Marka aad haysato cod fara badan, waxaad heli karaysaa inaad ku gorgortanto, waxaad heli karaysaa guddoomiyaha xaafadda qabsaday in waxyaabaha uu xaafadda ka qabanaya, khaasadan annaga inta waddo aynu degannahay, inaad kula gorgortanto. Marka codka Soomaalida mar walbaba awood buu leeyahay, waanan ku xisaabtamaynaa. Haddii Eebba idmana, doorashooyinka dambe ee soo socdana muwaadin Soomaaliyeed ayaa xaafadda isa soo taagi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Raje intee leeg ayaad ka qabtaan in muwaadin Soomaaliyeed uu doorashooyinkan doorashooyinka xiga uu soo istaago?
Mahad, waad mahadsan tahay. Horta amarka iyo wax walba oo dhacaya qadarta Ilaahay baa iskale. Sanadkan iminka 2021-ka aynu taagannahay, doorashadii hore waxa aynu xoogga saaraynay si aanu sanadkan usoo taagno qof Soomaali ah si uu isu soo taago oo uu ugu tartamo, laakiin dadaal la'aan iyo karti badan oo aanay Soomaalida gelin bay taa u dhici weyday. Laakiin idam Alle, haddii Ilaahay yidhaahdo, doorashada dambe ee dhici doonta 5ta sane ee soo socota kadib, waxaanu 100% ku rajo weynahay muwaadin Soomaaliyeed inuu isa soo taaga xaafadda oo isagu uu hanto hoggaanka xaafadda haddii Ilaahay yidhaahdo.
Sidaa ognahay, Soomaalidu way inta badan way iska warhaysaa. Gobollada Koonfur Africana waa ilaa sagaal gobol. Sidee bay Soomaalidu ugu kala nool yihiin gobolladaas? Sideesay iskaga warhaysaan codadkiina iyo cidda aad siinaysaan?
Waad mahadsan tahay Mahad walaal. Horta anigu waxaan ka warrami karayaa gobolkan aynu ku noolnahay Gauteng, oo dee muddadii ugu badnayd noloshayda aan ku noolaaba. Laakiin gobol walba iyo xaafad walba oo ay Soomaalidu degan tahay ololaha doorashooyinku way ku jirtaa. Marka laga soo hadlo meelaha xaafadaha yaryar ee ay dukaamadu ku leeyihiin, haddii uuna Soomaaligu uuna cod awoodin, waxa uu ku caawiyaa lacagtii ay ku kaambeyn garayn lahaayeen ayay bixiyaan ganacsatada Soomaalida. Marka Soomaalida meel walba ay joogto way iska warhaysaa, qolo walbana danteeda hoose iyada ayuunbaa og, halka ay codkeeda ama lacagteeda ku kaalmaynaysana iyada ayaa garanaysa.
Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa Soomaalida ee dhalashada ka haysata dalkan Koonfur Afrika ee maanta codeynaya?
Anigu fariinteedu waxay tahay, waxaan ka codsan lahaa Soomaalida codaynaysa in ay mar walbaba ka qayb qaataan doorashooyinka iyo waxyaabaha ka socda waddanka ay ku nool yihiin, sababtoo ah xisbiye waxaa jira iyaga laftigooda hadda mucaarad ku ah oo diidan dadka soo galootiga ah inay waddanka ku noolaadaan. Marka adigii oo soo galooti ah oo sharci helay oo waddankii jooga, marka xisbi adiga ku doonayo waa in oo adiga ku difaacayo, waa inaad codkaaga siisaa, waa inaad gurigaaga ka soo baxdaa, xisbigii ogolaanshaha iyo deganaanshaha ku siiyey ee nolosha South Africa ku ogolaad inaad u codayso si uu uga guulaysto xisbiga ku kaambeyn garaynaya dadka soo galootiga ah waddanka inuu ka saari doono. Marka meel walba ay Soomaalidu joogto, waxaan kula talin lahaa in ay ka qayb qaataan doorashada sanadkan, haddayna noqon xitaa doorashooyinka dambe ee soo socda inay ka qayb qaataan, kana mid noqdaan, ogaadaanna wax walba oo iyaga dhibaato ku ah iyo wax walba oo iyaga faa'iido u ah.
Cabdirashiid Deer waxa uu ka mid yahay dadka dhalashada ka haystay muddo dheer waddankan Koonfur Afrika, maantana codeynaya, horeyna u soo codeeyey. Mudane, waxaad inooga warantaa dareenkaaga doorashadan maanta iyo Soomaalida waxa ay uga duwan tahay doorashooyinkii hore.
Bismillah, dareenkaygu waa dareen xaqiiqan aada u wanaagsan, waayo meesha aad ku nooshahay iyo dalka aad ka mid tahay waa inaad la qaybsan kartaa wax kasta. Xaqiiqan bulshada Soomaaliyeedna waxay muujinayaan barnaamij aada u wanaagsan, ka turjumaya firfircoonida adduunka intiisa kale ka muujiyeen. South Africana waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaa yidhaahdo inay kaalinta ay ku leeyihiin, xaq u leeyihiin, inay ka qaadan doonaan insha Allah. Bulshada Soomaaliyeed waxaa muhiim ah inay gartaan, ay la socdaan awoodda ay leeyihiin. Markay iyaga ogaadaan inay Soomaali yihiin, awooddooda ay qiyaasaan, waxa danta ugu jirta ay qiyaasaan, saamaynta ay yeelan karaan ay qiyaasaan, waxaan isleeyahay waxaysan hanan karin ma laha. Laakiin markay noqdaan shaksi iyo qof iyo aniga anaa iri iyo keli, adduun keli kama shaqeeyo. Meeshan la joogo Soomaalinima lagu joogaa, dhibkii soo gaaro Soomaalinimo ku soo gaaraa. Waxaa daruuri ah markaa inay dantooda ka tashtaan oo wixii dhibaatada noo geystay ee dhulkeeni naga keenay Ee ilaa maanta aan u degi la'nahay ay dhinac iskaga dhigaan. Haddii markaa ay taa gartaan oo xaqiiqan la helo jiilka soo baxaya dad badbaadiyo, dad baan dalkan ugu nimid muslimiina naga soo horreeyey, xaqiiqan markaa jiilkooda iyo dadkooda aad aragto waad ku farxaysaa. Annagu waxaad moodaa inaanan waaqaca aan ku sugannahay aan in badan laga warhaynin waalidka guud ahaan iyo carruurta dalka soo baxaysa, dadka dalkan la wareegi lahaa, wax ka qaban lahaa, khaasatan aabbaha qofka la yidhaahdo oo xaqiiqan gabay kaalintii uu bulshada ku dhex lahaa. Marka waxaan isleeyahay hadday Soomaalidu danteeda garato, awoodda Ilaahay uu siiyeyna ay garato, waa ummad wax fara badan noqon karta. Ma filayo inay dhib tahay ay adkaanaysa in maanta codka aan u codaynayna cid kale inay Soomaali kusoo baxdo. Wax diidaya ma jirto. Taas waxay ku xiran tahay rabitaanka Soomaalida iyo sida ay iyada u diyaar garowda.
Waxaan la kulmay muwaadin ka mid a muwaadiniinta Soomaaliyeed, noqdayna muwaadin South African ah, kana qayb qaadanaya codeynta, oo aan kula kulmay mid ka mid a goobaha lagu codeynayo. Mudane, kusoo dhawaaw, magacaaga iyo dareenkaaga maanta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, Master Mahad. Magacaygu waa Kamaal Salaad Maxamed, South African citizenship since 2014. Marka walaalle, haddaan dareenkayga ka dhiibto codayntan maanta codaynayo, anigu waxaan, maxaa la yidhaahdaa, had iyo jeer taabacsanaya ama taageera ururka ANC oo meeshaan waddankan igu soo dhoweeyey 1998. I'm here 21 years, seven children, all of them their citizenship. Marka walaalle, waxa weeyaan aqlabiyadda ugu badan ee Soomaaliyeed ee waddankan ku nool sharciga waxa qaateen waa ilaahdan beerka beelin, waa ANC, maxaa la yidhahdaa, isheg party, iyagaana meesha nagu soo dhaweeyey. Marka annaguna iyagaan taabacsannahay, maasha Allah.
Waxaan la kulanay mid ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ah ee dalkani Koonfur Afrika ee codeynaya. Waxaana ugu horeyn weydiinay magacaaga iyo dareenkaaga maanta codeyntan ka jirta ee dalka Koonfur Afrika ee golaha deegaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Cismaan Xaashi. Waa idin salaamay Universal iyo dhammaan dhegeystayaasha Soomaaliyeed oo dhegeysanaya. Waxaan codeeyey markii afraad oo codeeye waaye, waxaana u codeeyaa xisbiga ANC, maxaa yeelay asaga ayaa sabab u ah inaan waddanka nimaadno oo sharciyo qaadano. Aadaan ugu faraxsanaha codaynta. Soomaalidana waxaan ka codsanaa oo sharciga waddanka qaatay dhammaantood inay codeeyaan, ay codkoodu, qof kasta codkiisa waxbuu bedelaa, hal cod ayaa wax bedela. Marka Soomaalida saasa ka codsanaa.
Viva ANC, viva ANC, ha noolaato.
We are here to vote ANC.
Mahad Maxamed Sheekh, Universal TV, barnaamijka Bandhiga, Johannesburg, Koonfur Afrika.